Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiini geega ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyadaan mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeen kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha ku aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.